Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland si guud ugu baaqo inay heegan buuxdo wada galaan, iyagoo mid ah, iyagoo wada jira. Waxa dunidii ay la dawaqsan tahay xanuunkan lagu magacaabo COVID-19. Waxa keliyaata ee ummad ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaan aynu kaga hortegi karaynaa waa inagoo heegan buuxda galna. Waxaan jeclahay inaan bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan dhowr qodobo muhiima aan si kooban ugu soo jeediyo. Kow, bulshada waxaan leeyahay waa horta in heegan loo galaa aafadan dunidu aan fariirka ay ka qaaday ee xanuunka COVID-19 la yidhaahdo. Waxaa lagaga bixi karayana waa feejignaan iyo midnimo dhexdeenna. Waxaa lagaga bixi karaya waa wacyigelin iyo baraarujin bulshadeenna. Waxaanu ku dadaalaynaa guud ahaan inaynu dadkeenna masaakiinta ah een waxba haysanin, agoomaheenna, cusbitaalladeenna dadka waalan ay ku jiraan, dadkeenna indhaha aragga naafada ka ah, dadkeenna duruufaha nololeed ay ku geedaaman yihiin inaynu wax tarno. Waxaanu hadda inoo dhammaanaysaa bil khayr qabta, waxaynu inoo soo gelaysaa bishii ugu fadliga badnayd bilaha oo Rabadaan. Sadaqada iyo waxbixintu waa shayga keliya Ilaahay cadhadiisa damiya, waa shayga cimriga dheereeya, waa shayga caafimaadka barakeeya, waa shayga naxariista Rabbi ay ku timaado. Guud ahaanteen aynu ku dadaalno saynu dadkeenna tabaalaysan aynu waxu tari lahayn. Taasi waa kelmaddeeda koowaad. Kelmadda labaad, madaxweynaha iyo xukuumaddu way ku mahadsan tahay in guddi heer qarana loo sameeyo, waanu uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Maantana mucaarid iyo muxaafid, muwaadin hintuba waa inay mid ka noqdaan badbaadada caafimaadka bulshada Somaliland oo dhan. Guddidaas ilduuf badan baa jira runtii oo aan tala ahaan qabno una jeedinayna madaxweynaha. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad guddi heer qarana samayso, laakiin saddex bilar oo bulshada muhiim u ah ayaan guddida ku jirin, wana fiicneed in dib lagaga daro. Kow, in xubin matalaysa saxaafadda Somaliland lagu daro oo ururka suxufiyiinta Somaliland lagala tashado aad bay u qurux badneed. Sababtuna waxa weeyaan saxaafaddu waa cidda keliyaatee tabinaysa wararka iyo wacyigelinta bulshada, door muhiimana ay kaga jirtaa nolosha ummadda Somaliland maanta. Laba, in culimada lagu daro oo culimo aan xukuumadda ka tirsanayn ay guddida heer qaran ku jiri lahaydna way fiicnaan lahayd. Sababtaanu xisbi ahaan sidaa u leenahay waxa weeyaan magaalo kasta oo dalka ka mid ah, xaafad kastoo kusii taallaa, ugu yaraan 10 masaajid baa ku yaalla. 10-kaa masaajidna masaajid kasta mikrafoon baa saaran. Wacyigelinta bulshada iyo wuxusheegooda qayb weyn ayay ka qaadanaysaa culimmadu, waana dadka hadalkooda uu galo mujtamaca, waayo waxay sheegaan Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ilduuf kale ka jira abwaanada oo in lagu daro xubin matalaysa abwaanada qaranka muhiim bay ahayd, waayo hibe hal abuur bay leeyihin. Waa dadka samayn karaya halkudhigyada, waa dadka wacyigelinta qayb ka qaadan karaya, waa dadka ruwaayado matali karaya waaqaca iyo mashaakilka ummadda uu ku sababi karayo maxaa tahay xanuunkaasi ummadda usoo bandhigi karaya. Saddexdaasiba waxa ay leeyihiin saamayn, wana ficnad in lagu daro. Ilduufka muuqdaa waxa weeyaan wacyigelinta bulshada Somaliland qaybo fara badan bayna gaadhin. Waxaanu ku talinaynaa xisbi ahaan in loo dhug yeesho oo loo dheg raariciyo talooyinkan, in dadka aragga naafada ka ah.
Sidii wacyigelin gaara ay u heli lahaayeen, mas-uuliyad gaara la yska saaro. Waa qayb ummadda ka mida, mudnaan gaarana in la siiya muhiim ay noo la tahay xisbiga. In dadka maqalka naafada ka ah wacyigelin gaara la siiyo, istiraatiijiyad iyo qorshe lagu wacyigelinaya bulshada barhkeed bay yihiin, iyaguna ay jirtaan. Waxaa ilduufku ka taagan yahay, dalku wuxuu leeyahay hal raadiyo. Raadiyahaasi waa raadiyoga xukuumaddu gacanta ku haysa, waa Raadiyo Hargeysa. Raadiyaha gelinka hore markaa shidana hees baa baxaysa, gelinka dambena hees baa baxaysa, habeenkiina hees baa baxaysa. Waxay ahayd in lagu ibo furo laguna xidho wacyigelinta mujtamaca lagugu wacyigelinaya aafada cudurkan anfariirka kurida dunida. Tiina ma muuqato. Waxa kale oo ilduuf ka jira wasaaradda warfaafinta maqalka iyaga 850 qof baa ka shaqeeya oo isugu jira abwaano iyo suxufiyiin. Awoodda wasaaradda dhex taalana ee qaranku leeyahay ee suxufiyiin le abwaanalana in iyagana laga shaqaysiiyo oo kaalin la siiyo oo wacyigelinta qayb mugyo miisaanla ay ka qaataan inay noqdaan. Intaasi waa soo jeedimaha noo muuqda. Waxaan jeclahay ummadda Somaliland inaan ku baraarujiyo 14 cisho sababtaan annagu karantiinka u galnay. Xisbi ahaan siyaasaddu xisbigu waxay tahay bulshadaanu codka ka doonayno badbaadadeeda mudnaanta annaga nooleh, caafimaadkeedaanu codkeeda ka jecelna. Waxaan isu karantiimaynay cidi madaxa xabad nagama hayn, laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Somaliland lagu leeyahay. Intaanu bartaa ku jirnay 14 cishay ahayd, dhiigag baa lanaga qaaday, candhuuf baa lanaga qaaday, dheecaamaa la qaaday, annagoo caafimaad qabnaan alxamdulilaahi soo baxay. Waxyaabaha murugada iyo mururodilaaca lahaa intii madasha aanu joognay waxaa ka mid ahaa muwaadin annaga naga mid ah oo reer Somaliland ah oo hooyadii dhimatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayey. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaadi weydo, badbaadada bulshadaanu egno waynu joojin. Waxaa nugu jiray muwaadin kale oo gabadhiisii foolatay oo qalliin u baahatay. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaado, inay bulshadu badbaadaa la qaato. Waa akhafa dararayn, waa qaacido sharciya. Waxaa naga mid ahaa nin xamaala oo muwaadin ahaa oo awlaaddiisii u soo shaqo tegey oo gabadh rakaabkii duuradda aanu saarnayn ka mid ahayd madaamad ciyaalkeeda u waday intuu sare u qaaday la yidhi raac, faraxaloo keliya ataa ku filnay. 14 cisho bartaa nagula jirta oo masaariif la'aan iyo murugo ay u ahayd qoyskiisii. Waxaasaa loo samaynayana badbaadada mujtamaca ah. Arrimaha noocaasa waxaan idinkula wadaagaynaa waxa weeyaan inaynu idin dareensiinno mudnaantu caafimaadkiinu leeyahay. Arsaaqda Ilaahay bixiyana waxaa ugu mudan caafimaadka. Laba arrimood baana lagu ilaaliyaayo, mahadnaqa Ilaahay iyo feejignaan saa'ida. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa dalka iyo dadkaba inuu inoo badbaadiyo cudurka iyo caydha iyo ceebtana Alla inaga hayo. Waxaan jeclahay muwaadiniinta inay sharciga u hoggaansamaan, in rule of lawgu shaqeeyo, in kala dambaynta la ilaaliyo. Waa wuxuu qarankeennu qaranku yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid. Madaarkuu ka soo degay, gurigiisii buu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed maadaama hogaamiyaha calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta uu yahay, tusaale idinku filan. Madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqota. Annaasu calaa diini muluuki, muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xil ka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafaddiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo.
Waxay isweydiin lahayd askartii ilaalinaysay wasiirka, dirawalkiisii soo qaaday, guriga geeyey, wasaaraddu tegey, dadkii joogay sidee loola dhaqmay? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaas, waxaanu weydiinaynaa su-aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay? Xubinta xil xukuumaddiinna ka haysana maxaa mudnaanta siiyey oo xafiisyadoodii xaafadahooga ay u tagayaan? Rule of lawgii mee? Sharcigii mee? Inuu sharcigu inoo shaqeeyo soo maha? Inuu sharciga ku dhaqanno, sharcigu shaqeeyo soo maha? Mudane madaxweyne ku-xigeen, anoo ixtiraam kuu haya, adigoo guddoomiyihii guddida ka hortaga COVID-19 ama cudurkaa dunida caqabadda ku noqday, waxaanu eegi doonaa inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo sayliciya oo sarraynta sharciga ka shaqeeya, inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen saameyntiisa hogaamineed suuqyada lagaga sheekay. Jawaab bayna ummaddu idinka sugaysa. Waxaana tani hagardaamo iyo halaag ku noqon doontaa inuu hirgalo barnaamijkiina wacyigelineed ee aada ummadda la hor imanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa idin hortaala. Waxaan ku gebagabaynayaa maayirada dalka. Xisbi ahaan waxaanu hambalyanaynaa maayirka magaalada Gabiley oo dadka danyartaa hoos u eegay oo wax taray. Aad baad munada maayir u mahadsanta. Maayir kasta oo magaalo mas-uulka ahna, degmooyinku uu meesha la yidhaahdo mas-uulka ka yahay, magaaladu mas-uulka ka yahay degmooyinkeeda, waa inaanu dowladda dhexe sugin, waa inuu degdeg u howlgalaa, waa inuu wacyigelin heer qarana lixda gobol ay bilaabata intaa Rabadaan ka horeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.